Halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta telefishinka caalamiga ee Somsat uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa haatanna soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Kulan si weyn ay usoo qabanqaabiyeen ururka haweenka Khaatumo ee magaalada Taleex ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen maamulka kastamka Tukaraq ee Puntland oo qaar ka mid ah haween dhowaan lagu xanibay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen inta badan haweenka ku dhaqan magaalada Taleex ayaa lagu dhaliilay cid kasta oo ka hor timaada shirweynaha Khaatumo 3, iyagoo ugu baaqay in laga soo qayb galo shirweynaha Khaatumo 3. Hooyooyinka kasoo qayb galay kulankan ayaa waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirweynaha Khaatumo 3, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin wafuud la sheegay inay weli ku sugan yihiin deegaanka Saaxdheer iyo Boocame, kuwaasoo ka warwareegaya imaanshaha magaalada.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid a golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo iyo Suldaan Siciid oo isaguna ka mid a golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo ayaa habeennimadii xalay ahayd ka soo ambabaxay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey madaxweynuhu u joogay arrimo shaqo. Waxaana maanta u diyaargaroobay soo dhoweynta wafdigani qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo soo maraya tuulooyin ku yaala xadka Itoobiya aysan badankooda ka shaqaynin telefoonada gacantu ayaa wararkana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in gawaadhidii ay wateen qaarkood ay dhiiri galeen kadib markii maalmihii u dambeeyey si xawliya ay u da'ayeen roobabka dayrtu. Waxaana taasi sababtay in madaxweynuhu uu ku soo beegmo magaalada Buuhoodle xilligii u qorshaysnaa xilli ka duwan. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa lagu wadaa marka uu soo gaadho magaalada Buuhoodle inuu ka warbixiyo safarada uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid a waddamada caalamka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu ambabaxo magaalada taariikhiga Taleex si uga qayb galo shirweynaha Khaatumo 3 ee lagu soo dhisayo maamulka rasmiga ah. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin xilliga rasmiga ee madaxweynuhu kusoo beegan yahay magaalada Buuhoodle, waxaana loo badinayaa inuu caawa ku nasto qaar ka mid a tuulooyinka uu soo marayo, islamarkaana maalinta berriya si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle.
Dhawaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay furitaanka maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka, islamarkaana loo qabtay xaflad furitaana oo ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, maamulka jaamacadda Burco, culamaaudiin iyo marti sharaf kaloo badan. Maamulaha maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdi Cabdilaahi, oo aan waraysi gaara la yeelanay, ayaa sheegay in maxadka Alfurqaan hoos yimaado jaamacadda Burco laguna barto aqoonta shareecada Islaamka, islamarkaana ay aas-aaseen ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Maxadkan loo yaqaano Macad Alfurqaan waxaa aasaasay macalimiin ama arday ka soo baxday jaamacadda Burco oo isugu jirta dhammaan dufacaadkii kala duwanaa ee kasoo qalin jabiyey jaamacadda Burco, sida dafcaddii koowaad, dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ayay ka kooban yihiin macalimiintan dhigaysa. Waxaa kaloo iyaguna qeyb ka ah macalimiin iyaguna heer mastara ama heer dictoora ah oo aanu jecelahay insha Allahu tacaala inay barnaamijkan nagala qayb galaan, nagala qayb qaataan maxadka. Markaa macalimiinta wax ka dhigaysa ama macalimiinta noocaasa, maxadku waxa uu ka sharci garaysan yahay jaamacadda Burco. Waxaa arrintaa aqbalay guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan ciddii kale ay arrintaasi khuseysayna way aqbaleen, waxaanay bixiyaan warqad saxiix ay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ahayd ujeeddada loo aasaasay maxadkan in dadkii ay ku dhacday inqidaac daraasi ama kala go' waxbarasho uu ku dhacay ee aan wax shahaadooyina haysan inuu u noqdo maxadkani dibloom, inay dibloom ka helaan ay ku galaan jaamacadda.
Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka ayaa loogu qabtay jaamacadda Burco xaflad furitaan oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Burco Maxamed Muraad Sheekh Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Xaydar, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco Sheekh Faysal Cali Faarax, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka ayaa loogu qabtay jaamacadda Burco xaflad furitaan oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Burco Maxamed Muraad Sheekh Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Xaydar, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco Sheekh Faysal Cali Faarax, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen maxadka Furqaan ee barashada shareecada Islaamka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay Xafladda maanta halkan lagu qabanayo machad cusub oo la furaayo, aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax loo baahan yahay weeye.
Dhalinyaradii iyo maaragtay ardaydii ka baxday kuliyadda shareecada, gaar ahaan guud ahaana jaamacadda Burco, dadaalkan ay maanta muujiyeen ee galabta aynu halkan u fadhino, jazaahum Allahu khayra. Ilaahay miisaanka xasanaadkoodana ha saaro. Aniga si gaar ahaaneed iyo macallimiintii halkan ila joogtayba farxad bay noo tahay.
Haddii beedmaayo aada ii farxad geliyey maxadkan la sameeyey. Maxadkani markii aniga adaanu is aragnay camiidka kulliyadda, maxad qiimo weyn noogu fadhiya weeyaan. Waxadkaasi wuxuu qiimo weyn noogu fadhiya maxadku hadduu soo maro wixii shuruud ahaa ee jaamacaddu lahayd, ee iskuulladii iyo tababarkii iskuullada uu soo maro, waa maxad aqoon-yahan dhisay.
Machadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka ayay hadda socota isdiiwaangelintiisu, waxaana la filaya.
Warkii oo kala socoteen telefishinka caalamiga Somsat TV intaasuu ku idil yahay. Tan iyo intaynu warkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.